Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin masaad u dhantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, oo mar kale tay isla Daahir, isla socdaal, isla doon idinle nabad waartay iyo nolol qiimale meel aad joogtaanba. Intaa kadib, barnaamijkaygan maanta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aan wax iska weydiino ama aan wax ka weydiiyo shaksi aada u qiimo badan ummadda Soomaaliyeed ee ahaan kalena qof aada ugu qiimo badan ah. Waa daaci, waa nin daaci ah, waa nin halgamaa ah, waa nin mujaahid ah Soomaaliyeed. Mujaahidka anigu waxaan u aqaanaa kuwa la diriiraa kuwa dalkeena duulaan ku ah. Maaha macnaheedu walaalkii dile ama ha noqdo USC, SNM, SSDF iyo wixii lamid ah iyo mooryaanta uma aqaano mujaahida. Waxaan u aqaanaa kuwa cadowga dalka ka dhiciya. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan maanta bal halkan wax ku weydiiyo ninka mujaahidkaas la yidhahda magaciisa Colonel Cabdirashiid Macalin Gaas. Waqti badan uma hayo in aan anigu hadlo, maadaama uu laga yaabo inuu isaga hadalkiisu wax badan qaato. Waxaana doonayaa inaan halkan ku weydiiyo su-aalo dhowr ah ama uu idin warramo. Intaa kadib waxaan doonayaa min fadlakum subscribe, love iyo like saara YouTube-ka markii uu ka soo galo barnaamij kale. Aad baad u mahadsantihiin si aan qudhaydu niyad ugu yeesho horugu socodka wacyigelinta dadkayga iyo muxuu ahaa dardargelinta dadkan shaydaanku lunsanayo ee uu dalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii la dagaalamayo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baana idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Haddana waxaan sugnahay waa Cabdirashiid Macalin Gaas, waan isleeyahay waxbuu ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay wuxuu nooga warrami doonaa maamuladan muxuu ahaa madaxweyne ujeedka ah iyo Jubbaland oo isagu uu ka soo jeedo. Waa haddii ay suurto gasho oo telefoonkan iga qabto insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa inuu mashquul yahay. Waa dadkii u dhaawacmay dalkan ee ay dhaawaceen Kenyaatigu ku dhaawaceen dhulkaas duulaanadii ay kusoo qaadayeen dalkeena hooyo ee goboladan muxuu ahaa Jubba iyo Jubba, maxaa Jubbada Hoose iyo Gedo. Sidoo kaleeto haddii alla idankeeda leeyahay Itoobiyaankii soo geli jiray waa dadkii ku dhaawacmay, laba jeer dhaawacmay. Sidoo kaleeto waa ruux. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Colonel Cabdirashiid Macalin Gaas, aad baanu kuu salaamaynaa aniga oo sida salaanta bulshada igu xiran ee Soomaaliyeed. Waxaadna ku jirtaa page-kii ayaan kaa wareysanaynaa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon. Waxaana ku daawanaysaa dad Soomaaliyeed, dibna ku daawan doonaa. Waxaana rabnaa inaanu wax kaa weydiino haddii alla idankeeda leeyahay dhacdooyinkii aada usoo joogtay iyo waxyaabaha aan ogahay inaad ciilqa badan ka tahay sida wax u socdaan. Marka kusoo dhawow stuudiyaha.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa Suldaan Socdaal Daahir, Daahir Socdaal iyo dhammaan shacabka iyo bulshada, bahda bulshada ee ku xiran idaacaddan iyo maaragtay barnaamijkan. Waan salaamayaa, salaan kaliya laabaan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay daafaha caalamka meel kasta ood ku nooshiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga oo ka wakiil ah waxaan ku leeyahay calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow mujaahid. Waxaynu doonaynaa inaanu wax kaa weydiino. Waxaan baryo dhaway ogeyn isqabqabadkii haddii laydankeeda leeyahay siyaasadeed ee ka jiray Soomaaliya, khaasatan adiga iyo nin la yidhahdo on saaxiib aad u nahay, isagona corneel kaleeta Aadan Rufle. Waxaad ii sheegteen aadna u socoteen gobolka Gedo oo aynu ognahay in uu ka mid yahay gobolada ee ay duulaanka ku yihiin cadowga Aynu jaarka nahay ee Kenya. Waxaan ogaa markaa si aad maamulkan isaga la shaqeeya ee Axmedooba hogaamiyo, si aad maamul kaleeto oo loo dhan yahay oo Soomaaliyeed oo aan u adeegin shisheeye aad uga dhisi lahaydeen, inaad halkaa ugu socoteen. Maxaa idiin bilowday? Maxaa xaggeed xaaladaasi maraysaa imika?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aal fiican baad i su-aashay. Haddaan caddaynteedoo dhabtaa ku siiyo, Suldaan Daahir, gobolka Gedo waxaa lagu guulaystay in gacantiisa laga maroojiyo qoladii aqdaamiinta u ahayd ama murtasaqiinta ahayd militariga gafuur culusta horboodaysay, caqaayadana Soomaaliga ka ahayd. In laga wareejiyo gacantooda waa lagu guulaystay. Nasiib wanaag, halkaa dowladda Soomaaliya waxay geysay ciidamo military iyo ciidanka Haramcad, Gorgor iyo Haramcad baa la geeyey. Halkaas gacantaa lagu dhigay nimankii iyadu ay dhaansanaysay ee awrkiraalayaasha ahaa ee laga keenay North Eastern iyo Kilil 5 ee Tigreegu marka hore meesha ku abuureen, kadibna xukuumadda Uhuru Kenyatta ay la wareegtay ee Kukuyada ayaa meeshii laga saaray. Markii gobolka Gedo lix degmo weeyaan, saddexna Daawaa la yidhaahaa, saddexna waxaa la yidhaahaa Gawraar. Marka Baar Dheere iyo Garbaharey iyo Luuq Ganaane, Doolow iyo Beled Xaawo iyo Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq weli ciidamadu ma gaarin, laakiin shantii kale gacantaa lagu dhigay. Dowladda Soomaaliya maanta gacanta ku haysa iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Derbigii la dhisayena in la joojiyaa lagu guulaystay, waa Ilaahay maadiis. Tallaabo iftiin laa halkaa ka soo baxday, ma garatay?
Aad iyo aad. Waxaan doonayaa marka shirkii muxuu ahaa Gada la dhigay, khaasatan Garbaharey sidaan filayo, ee aad haddii la kor laiskugu keenayay deegaankii Jubbaland oo kasoo horjeeday midkan aan isleeyahay kii muxuu ahaa Uhuru Kenyatta ama Imaaraadka iyo Uhuru Kenyatta ay gadaal ka riixayeen ee meeshan maamulkan idin haysta. Maamulkii aad lahaydeen waa dhisaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed maamul ay leedaan ka dhisaynaa, xaguu ku dambeeya isagu?
Maasha Allah, su-aal fiican baad i weydiisay. Idaa sa'ala axadun faajibhu bigaayati lidlaax bay xikmadu tiraha. Gobolka Gedo, sida aad og tahay, gobollada Jubbooyinka la isku yidhaaho waa saddex gobol. Guriga la yidhaaho Goryaale ilaa iyo Raaskamboni inta u dhaxaysa saddexda gobol ee ku taalla weeye, oo awal la kala oran jiray intuusan kacaanku dalka ka dhalanin Aalta Jubbo iyo Baasta Jubba la kala oran jiray, oo saddex gobol noqotay, sida Gedo, Jubbada Dhexe oo Bu'aala caasimadeedu tahay, iyo Jubbada Hoose oo magaalada Kismaayo shanta degmo lagu xukumo. Gobolka Jubbada Dhexe waad ogtahay dowladda Soomaaliya gacanteeda kuma jiro, nimankii nabaddiidka ah baa haysta. Jubbada Hoose laba degmo waxaa ka haysta maleeshiyaadka laga keenay Kilil 5 iyo North Eastern ee uu horkacayo ninkan rajiimkan gacan ku dhiiglaha ah Axmed Madoobe uu horkacayo, maleeshiyaad beeleedka ah iyo militariga gafuur culusta oo ilaa 8,000 in ka badan oo askari ayaa joogta oo cirkiya dhulkaba ka hubaysan iyo badda. Waa Kismaayo iyo degmada la yidhaaho la yidhaaho Afmadow iyo de meesha la yidhaaho Kudhaa iyo Raaskamboni, intaasay joogaan. Shan degmo yahay Jubbada Hoose, labadaa degmo bay ka joogaan militariga gafuur culusta iyo qoladan muqawadiinta u ah urkiraalayaasha. Marka meel kale oo la tegi karo oo shacabku isugu iman karo ama lagu wada hadli karo ma ay jirto. Waxay noqotay gobolka Gedo in la tago. Nasiib wanaag, ugaaskiisade Maxamed Ugaas Xaashi yaa kadib markii arrintii la rogrogay waxaa soo baxday inuu gogol dhigo magaalada Garbaharey, beesha Sade, halkaa amnigeedu uu sugan yaho, ciidamadii dowladdana ay joogaan, lagu shiri karo 33-kii qabiil ee laba saddexdaa gobol degamani inay halkaa isugu yimaadaan, aayahooda ka tashadaan, maadaama 8 sano ninkan rajiimka ah uu meeshaan dad ku xasuuqayay oo shacabkii Soomaaliya wixii la dilay iyo wixii lasoo masaafuriyey ay noqdeen, intii kalena ay la haystayaal yihiin oo meesha magaalada Kismaayo lagu haysto oo habeen walba mid badda la geeyo, badda mid la geeyo, Iyo mid bannaanka lasoo dhiga meydkiisa ay noqdeen, in shacabku halkaa ku tashado. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayeyna, madaxweynaha uu ka ahaana, ay aqoonsatay ninkii gacanku dhiiglaha ahaa. Sida aad og tahay, cadowgaaga oo caaqila waa la markhaati gashadaabay Soomaalidu tiraahaa. Ninkana lama xaqiro, wax uusan gelin oo dembiga lama saaro. Colaad kastoo idinka dhaxaysa. Magaalada Kismaayo ninka hadda jooga ee gacanku dhiiglaha Axmed Madoobe 651 ruux buu ku dilay. Waxaa ugu yaraa Xuseen Cali, beesha Soomaaliyeed, beesha shanaad, reer Shabeelluu ka soo jeeday. Marfuuculqalab waa 3 sanuu jiray. Gabdha xaamilo ah oo Soomaaliyeed baa ku jiray. 14 nabadoon ama salaadiin ama ayuu ku dilay ama ugaas. Waxaa ugu weynaa ugaaskii beesha Gaaljecel, Cabdirashiid Dhure Cumar, 75, 76 jir buu ahaa, aan weligii Jubbooyinka laga yaqaano. Marka sidaa awgeed, markii arrintaa aanu darasnay, dowladdii Soomaaliya maanta Villa Soomaaliya ka talinaysayna danaheeda intay eegatay shacab Axmed Madoobe oo halkaa ku haystay ay tidhi mar labaad waan aqoonsanaynaa. Halkaa waxaa nooga soo baxday idaa kaana diibu xaakiman maatal qaram. Haddii dhurwaa qaadi laga dhigo, arigu wax xuquuqa ma yeelanayo, arigu waa dhintay. Marka in aan gobolka Gedo isugu tagno 33-kaa qabiil, sidii aanu dalkii iyo dadkii u badbaadin lahayn oo milatariga gafuur culusta aan isaga dulqaadi lahayn. Sida aad og tahay, Axmed Madoobe meesha qabiilkiisa iyo awoodtiisa kuma joogo. Wuxuu ku joogaa taangiga Kenya iyo diyaaradda F5-ka iyo maraakiibta dagaalka yuu ku joogaa. Idaa fara saaxibu lkalbi haraba alkalbu bay xigmadii tiraahaa. Haddii ninka ugaarsanaya ee eyga wata, ee eyga ugaadha ku diraya, hadduu wax uu ka cabsado arko, matalan libaax buu arkay, eygu libaax ma aadi karo, ninkuna ma aadi karo, oo ninku uu cararo, eyguna wuu cararaa, ninku hor ordaa, ileen keligii xiniye uu ku dirira male, xiniyaha ragguu ku diriraa. Marka haddii Kenya meesha laga saaro, ma joogayo rajiimkan iyo maleeshiyaadkan yu'tharka ee laa tubqi walaa tadara, way ka tegayaan dalka Kenyay ku joogaan. Marka go'aanku saasuu ahaa oon isla qaadanay halkaa in lagu tashado beelihii Soomaaliyeed oo dalkii laga soo awal. Soomaalidu waa isdhici jirtay, waa isdili jirtay. Ii dulqaado, waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda maanta la isiiyey. Suldaan Daahir Islow uu isiiyey Socdaal, waa kaaga mahad celinayaa. Bulshada Soomaaliyeed oo caalamka ku noolna inay codkaas si faseexa u dhegaystaan oo dhagaha u furaan baan yaan doonayaa. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliyaan ku dhashay, Soomaaliyaan ku barbaaray. Weligay Axmaar ima gumaysan, weligay gafuur culus ima gumaysan. War waxaani cadowsanaa ma Axmaar baabaan maqli jiray. Sidaa darteed marka in Garbaharey la isugu tago, maadaama dowlad Soomaaliyeed oo dadkii wax kala tiraaha la waayey, gobolkii Jubbada Dhexana uu fara ka baxay, gobolkii Jubbada Hoosena ay gafuur culus la wareegtay, ood maqlaysay Monica Kajuma, naagtii giiryaamada ahayd ee arrimaha dibadda Kenya, xafiiska arrimaha dibadda u joogtay, maalinkii la weydiiyey ay tiri xuduudda annadu waa Kuunyo Barrow. Kuunyo Barrow Monica Kajuma ma taqaano, laakiin nimankan caamilulbadniga ah ee kalbusaydka ah ee militariga gafuur culuska horkacaya ayaa magacyadaa u qoray. Waa taqaanaa Suldaan Daahir, Kuunyo Barrow waxay ku jirtaa 90 kilomitir degmada Baraawe oo gobolka Shabeellada Hoose. Sidaa darteed mar hadday sidaa noqotay, Gedo gafuur culus way soo gashay, waa lagula diriray, si baawur ah baa looga saaray, lafaheeday kala baxday. Marka hadda waxay usoo mindiya tumanaysaa gobolka Jubbada Hoose, iyada iyo maleeshiyaad qabiileedka meesha jooga ee horjoogaha ka yahay Magafa Axmed Madoobe, in lagu daro gobolka Jubbada Hoose iyo intii kale ee la mid noqota, in countigii 43aad ee Kenya laga dhigo, iyo isagiiyo Uhuru Kikuyu isla soo saxiixdeen. Sidaa darteed annagu inaanu Gado fadhiisano oo maskaxiyan iyo military iyo muruqiyan iyo maaliyanba intaa dadka loo mideeyo la iska dulqaado militariga gafuur culusta iyo nimanka kalbusaydka ay horboodayso, go'aankaasaan isla qaadanay.
Waana ka mahad celinay ugaaska Saday gogashii uu dhigay, laakiin weli shirkii nooma qabsoomin. Caqabad ka jirta dhinaca Villa Soomaaliyuna la qabsoomi laaya, ma garan.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa, Colonel, inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Meeshaas waxaad leedahay shirkii aan ka wadnay meesha, adigu waxaa tahay dabcan beela meesha iskugu imanayaa tidhi oo ku qaybisa maaragtay saami qaybsi meesha sida deegaankaasi uu ahaa Jubbaland waxaa la yidhahdaa ama saddexdan gobol ee waaweyn. Adigu waxaad kasoo jeedaa beesha Hawiye. Maadaama aad beesha Hawiye kasoo jeedo, aadna aqbasheen muxuu ahaa beesha Sade gogasha ay dhigtay, horta weli ma isku daydeen ninkan muxuu ahaa Axmed Madoobe inaad Hawiye ahaan ugu tagtaan adinka iyo Mareexaan oo aad tirahdaan, "War sidan ka daayo, aynu dalka innagaa leh, aynu caqligu ha shaqeeyo oo aan ka dayna sidani si maahe, aan si sharciya oo macquul ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladnimo, maamul xalaal ah aan meesha ka dhigno, ka dhisno, oo gafuur culustan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay nimankan la yidhahdo OLF tan aad wadata iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay intaa waxaan inaga dayso iyo Liyu Booliskan aad u yeeratay, war caqligu ha taliyo oo meeshan aynu waxaynu wada leenahay ka dhisano"? Ma ugu tagteen weli ninkan Axmed Madoobe baa sheegaya?
Waan ka jawaabaya arrintaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Suldaan. Axmed Madoobe, inta aanan horta arrintaa jawaabteeda ku siinin, muqadamo yar baan ka horumarsanayaa. Axmed Madoobe meesha wuxuu ku yimid Soomaalinimo ma ahayn, taangiga Kenyuu ku yimid. Marka horena Gabraa keensaday oo Tigrea, wayaanihii dhacay baa keensaday. Ciidanka uu meesha keensaday ee beeshiisaana ONLF iyo Jawxa iyo Heego iyo Dayuus Boolis bay ahaayeen oo meesha uu ku qabsaday. Haddana iyagiibaa meesha uu jooga. Soomaalida waxay tidhaahaa, "Hal xaaraama nirig xalaala ma dhasho." Axmed Madoobe isaga wuxuu ka soo jeedaa Etoobiya, waa sarkaal ciidamada Etoobiya ka tirsan, mijir gaashaanle ciidamada Etoobiya ka tirsan weeye ee xukuumaddii wayaanaha.
Maxaad ku caddaynaysaa taas? Maxaad ku caddaynaysaa taas marka?
Waxaan ku caddaynaynaa CV-giisii iyo backgroundkiisii baanu haynaa. Tusaale, ciidamadii maxaakiimta Islaamiga la oran jiray buu ka mid ahaa. Markay galeen Badda Madow oo ciidamada Mariiniska Maraykanku ay duqaynta la heleen ee lugta uu hadda ka dhutiyo uu ka burburay, ciidamadii Maraykanka gacanta ku dhigay qabtay. Janankii ciidamada Maraykanka Mariiniska watay ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa ugu tegey Generaal Gabre oo yidhi, "Ninkan anuu ciidankayga ka tirsan yahay." Waayuu uga tirsan yahay buri ciidankaagu? Ninkani maxaakiimtii buu ka mid ahaa, waa argagixiso. Darajadiisii iyo dhalashadiisii buu soo saaray Gabre. Double agency weeye marka Axmed Madoobe waa double agency, ama waxaa loo yaqaano nasaabka ama loo yaqaano caynka ama jaajuuska loo yaqaano weye. Waa nin double agency ah oo Itoobiyana, waa reeshay goosh, reer Qabridaare weeye. Aabbihii baa jaajuus ka ahaan jiray meesha, awowgii baa ka ahaan jiray. Macnihan xaqiiqiyan waa nin sidaas oo meesha ka soo jeeda.
Waa garta.
Marka Soomaali ma uu rabo, Soomaalinimana meesha kuma imanin, diyaarna uma ahayn. Man axaba shayan kasiiru dikri, ruuxu waxa uu jecel yahay magacayntooda badiyaa. Axmed Madoobe xornimo ma anfacayso. Haddii hadda la yidhaaho dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqo, ma anfacayso. Waa inuu Uhuru la hoos galo ama uu la hoos galo nin kaloo ajnabi ah ama Abiy uu la hoos galo, ma anfacayso isagoo xor ah oo Soomaali ah. Alxuriyatu shajaratun laa yurwaa ilaa bidam. Ma anfacayso, mana ogola. Marka annagu Axmed Madoobe saddex jeer baanu u tagnay. Saddexdii jeeran hor fadhiisanay, saddexdii maalinkii ugu dambaysay wuu noo hanjabay, labadii maaline horena wuu noo faantamay. Wuxuu igu yidhi aniga maalinkii ugu dambeeyen is hor fadhiisanay, wuxuu igu yidhi, "Magaalada aniga 1500 oo wiil baa igaga dhimatay," buu yidhi, "Jubbada Hoose, 3000na fursadday ka baxday. Ma xaqirayo, maalinta qiyaamana la iisoo taagaya, cid aan wax ka weydiinaya male," buu yidhi. "Ninkii sidayda oo kale ama iga baawiroon baan kala hadlayaa," buu yidhi. Marka taasi waxay ku tusinaysaa taangiga Kenya ee uu hoos fadhiyo nin ku xisaabtamaya weeye. Fursaddii soo martay Axmed Madoobe ama Jubbooyinka uu ka helay, hadduu dhinaca Soomaaliya u dhaqaajin lahaa oo Soomaalinimo qaadan lahaa, waddanka Soomaaliya madaxweynu ka noqon lahaa. Laakiin sunnatallahi saabiqa waxay tahay nin walba kullu shayin yarjicu ilaa aslihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin walba asalkiisu u noqonayaa. Asalkiisibaa wuxuu ahaa gaala raac. Soomaaliya 1884kii markii Abril la qaybsaday, Lagu qaybsaday Barliin, gumaysigii Africa qaybsanaya, Africa lagu qaybsanaya Soomaaliya shan qaybood baa laga dhigay, shan baa laga dhigay. Laba Ingiriis baa la siiyey, Tanarifa ilaa Mandheera, Mandheera ilaa Tukaraqna Talyaani baa la siiyey, Tukaraq ilaa Lowyacadda waxaa la siiyey Ingiriis, Lowyacadda ilaa Dumeerana waxaa la siiyey Faransiis, Sariiraale ilaa Dirid ama Feerfeer ilaa Diridhabana waxaa la siiyey Abasinia oo Etoobiya hadda loo yaqaano. Saddexdii gobol ee Soomaalida kale ay deganayd, min Dumeera ilaa iyo Raskamboni, way xorowday 27-kii Juun bay ahayd maalinkii ay xorowday, Faransa ka xorowday Jabuuti. Labadii gobol ee Axmed Madoobe uu waashmaanka ka ahaa ama jeermaanka ka ahaana weli gumaysi baa haysta. Calankanagii oo 60 sano jira buu wuxuu maanta u soo duulay saddexdaa gobol inuu Nairobi iyo Nakuru ka xukumo. Ma dhacayso. Marka walaale, waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabtaa. Markaan kuu sheego, ninku waxa uu wax ku noqdo buu magacahaynteeda badiyaa. Ma aragtay Axmed Madoobe oo Muqdisho intuu yimaado ka duulayo, dibadda uga duulayo? Lama hayo. Marna Addisababaa laga xukumay, Wayaanihii markii laga takhallusayna Nairobi baa laga xukumaa. Haddana waa kan ciidamada shalay la yimi, maleeshiyaadka qabiilkiisa ah ee Kismaayo dadka ku xasuuqayay, labalabada qori intuu luqunta u soo geliyey, sida isaga oo Muqdisho ay wax uga tarayaan eriboorka kala soo degay, waad arkaysay. Marka arrintaas sidaasaan uga jawaabay, xaqiiqada dhabtaana waa sidaa, ma garan.
Waa sax wey. Waxaan rabaa marka isaga halkaasaan uga gudbayna. Waa wax la yaab, labada qoryaan la wada yaabanan, ummaddu la yaaban tahay. Qori la garaya labada maxay tahay? Dadka waa isweydiiyeen. Fulay fulay ula badan aan maqli jirin. Waxaan rabaa inta aanan u gudbin su-aal kalean doonaya oo aad xoogaa aan doonayo inaad aad dadka ugu bayaaniso, aad maaragtay si u faahfaahiso. Laakiin intaanan intaas ku weydiin, adiga oo aan nin sheekhaala oo ka soo jeeda magaalada Kismaayo, nin Hawiye ah, baan wax kaa weydiin doonaa, iyo dadkan muxuu ahaa sheeganaya Hawiye ee isaga la socdaan wax kaa weydiin doonaa. Balse intaanan intaasoo dhan gelin, adigoo imise jeerad oo dhaawacantay, haddii la idinkeeda leeyay ninka la yidhahdo muxuu Cornel Gaso?
Aniga toddoba xabadood baa horta igu taalla. Laba Jubbada hoosaan ku dhaawacmay, shanta kalena markaan ciidamada qaranka ahayn baan ku dhaawacmay. Dhuusay baan ku dhaawacmay, dhufayskii Dhoorro Dhaqane yaan ku dhaawacmay. Xabashiba xabadda ila dhufa yaa shantaa igu dhufatay. Labada xaba ee kalena Kismaayaan ku dhaawacmay iyo Jubbada Hoose. Marka Haddee waxay dhaawacay maleeshiyaadka Axmed Madoobe yaa tii ugu dambaysay igu dhuftay, tan kalena waxaa igu dhuftay isla iyaga unbaa igu dhuftay, ma garan.
Yaa ku dhaawacay marka? Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan Cornel Gas inaan wax kaa weydiiyo. Niyow, waxaa tahay gobolkaasaad ka soo jeedaa, xaquuqo badan baa lagu leeyahay. Lix imise qabiil baa degan baad igu tiri? 33.
33 qabiil baa degan oo Soomaali ah.
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay. Waxaynu arkaynay ninkan saad u sheegtay wuxuu ka yimi meesha, waa waxa uu ku dagaalamayaa hina waa haddii lay kuu ronya ciidamo ka yimi, ama Liyu Bolis ha ahaadeen ama OLF ha ahaadeen ama maleeshiyaad kaleeto soo urursaday oo qabyaalad kusoo urursaday ha noqdeen. Waxaan ognahay xataa beesha idinla degan oo qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo inaynan raalli ka ahayn badigood, sida Cawliyahan oo kale. Waxaan rabaa marka, waxaanu arkaynay niman Hawiye ah oo siyaasiyiin ah oo tegay meeshaasi oo isaga isgarab taagay oo aada ugu dacwooday, weliba kacelintiisa waa nagala celiyey, oo Shariif Sheekh Axmed ka mid ahaa, oo Xasan Sheekh ka mid ahaa, oo haddii laydinkeeda leeyahay wax allaala Cabdulqaadir Cosoble ka mid ahaa, oo Mahad Salaad ka mid ahaa, oo ina Odowaa ka mid ahaa. Yacni Hawiye siyaasiyiintiisii meeshaas 60% meeshay tageen. Shalayna wuxuu yimi nimanka, waxay isaga iyo ninka la yidhahdo Deni waxay yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxaa loo xiray wadooyinkii Muqdisho, waxay ugu tageen aeroboorka iyadood moodaysa inay soo aroosiyayaan. Siday idin taabatay dadka deegaanka deganee lix iyo 33-ka qabiil ah oo adigu aad kamid tahay oo nin Hawiye ah? Arrintaasu say idin taabatay? Weliba waxay aad u soo jeediyeen oo baraha bulshada ay soo dhigayeen niman Daarood ah ayaa loo xiray wadooyinka, iyagaa kusoo qorayay Twitterada iyo Facebookyada, waa iyagii qudhoodii kuwii meesha ugu tegay. Arrinkaas soo idin taabtay, bal arrintaas ka war.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalow. Haddaan arrintaa ka jawaabo oon ku soo dhowaado wax yaroo muqadama aan hormariyo, Sheekh Shariif iyo Xasan, waddanka nin waliba waddanka qayb buu ka soo xukumay. Sheekh Shariif kumeelgaar buu ahaa, Xasan xilligiisiina dowladda kumeelgaarkii way ka baxday, 4 sano iyo 6 bilood buu xukumayey. Ninkaa kalena 3 sano waddanka xukumay. Calankii Soomaaliya, calaamadda Soomaaliya qaranku ay lahayd bay xambaarsan yihiin. Markii Sheekh Shariif uu waddanka xukumayey, waxaad markhaati ka tahay ama ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysa ay markhaati ka tahay, haddaan been sheego ha la igu soo beeniyo, waxaa laga xukumay Muqdisho Garowe, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 yaa jirtay road map la yidhaah.
Oo Mahiga iyo Gabra xukumaa mooyaan.
Haa, Sheekh Shariif waa ka tegey waddanka, Xasan baa la wareegay xukunkii, si dimuqraadiya buu ku soo baxay. Xasan waad ogeyd wixii uu sameeyey dalkii beesha isagu ka soo jeedo Soomaalidu 4.5, afar qabiil iyo badh ama shan beelood baa wax lagu qaybsaday. Beeshii isagu ka soo jeeday deegaankii ay lahayd gacantu ka bixiyo, warshadii xoogga korontada ee magaalada Muqdisho nalka siinaysay iyo siinkii dheeraa buu yidhi magaalada Baydhabaha laga xukumo. Halkaa ka daro dibi dhar buu sameeyey, halkaasuu ka dhaqaajiyey, wuxuu tegey magaalada la yidhaaho Jigjiga, laba go' cadcad baa loo xiray, la'iimkii Cabdi Iley ahaa buu la dhaanteeyey, dhulkana inay Etoobiya leedahay buu caddeeyey.
Jigjiga oo xorriyadna ma baahna.
Ha, Ilaahay carabka kaama gooyo. Run sheeg baa wax kuu maqraati fura ma weydid. Halkaasuu ka tegey, Nairobi buu ka degey, milatarigii gafuur culusta oo Shabaabku ay ku laayeen Ceelcadde ayuu intuu u tegey baktigoodii u sujuuday. Wuxuu af buuxa ku yidhi haddii qarax uu ka dhaco Muqdisho kama naxo, laakiin hadduu qarax ka dhaco Nairobi waan ka naxaa buu yidhi.
Halkaa ku yara, halkaas igu yarako cornel, halkaa igu yarako. Waxaa tahay shaksi daaciya oo diinta Islaamka wax badan ka yaqaana, isirna oo ka soo jeeda up to up. Dhinac markaan ka eegno dhinac isagoo ummad islaama oo Soomaaliyeed hogaaminaya, horta maxay noqonaysaa dad nimankii Sawaaxiliga ahaa ee gaalada u badnaa ee meesha yiilo meydkooda marka aad fiiriso inta uu soo laabay ama sujuud ahaan, maxay diinta Islaamku ka leedahay arrinka isaga?
Horta sujuud, horta Sawaaxiligu saliibiyiin bay ahaayeen. Dalka Soomaaliya mucaahado kumayna imanin. Diinta Islaamku way qodobaysay gaalada: nin mucaahid ah iyo nin xarbi ah iyo nin dhimmi ah, saddexdaasay u kala qaaday iyo kitaabku u kala qaaday. Ninka dhimmiga ah waa ninka muslimka ku dhex nool ee canshuurta ama jisyada laga qaado. Wuxuu muslimku xaqa uu leeyahay buu yeelanaya. Haddii la dilo, ninkii dila waa loo dilaya. Waa nin dhimmi ah oo muslimka ku dhex nool. Ninka mucaahidka ah waa ninka aad ballanta leedihiin. Saad ogtahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam yuhuud buu heshiis la galay. Marka ninka mucaahidka aad tihiin waxaa xaaraama ballankiisa inaad buriso, cadow aadan uu kaaga soo dhex duulin, wixiisa aad badbaadiso. Laakiin ninku hadduu xarbi yahay oo saliibi yahay, dee dhiiggiisuna waa kuu bannaan yahay, dhaqankiisuna waa kuu bannaan yahay, naagihiisana waa la suriyaydanaya sharciga Islaamka. Marka Kenya saliibiyiin bay ahayd ku soo duushay xarbi ah dalka Soomaaliya, banaysatay dhiigganaga iyo dhulkanagii iyo dhaqankanagii iyo dhacaankanagii banaysatay bay ahayd. Niman murtasiqiin ah oo kalbusayda oo caqaayad Soomaali anana ilaa iyo Nebi Maxamed bay jireen, ay horboodayeen oo mantiqa Soomaaliga ku hadlay. Kenya horta diinta Islaamku halkaasay ka qabtaa. Tan kale, sujuud Ilaahay unbaa mutaystay, shaksi kale oo loo sujuudo ma jirto, xaaraam waaye.
Muxuu yahay marka qofka
Haddii ruux loo sujuudayo, Nebi Moxamed baa noo sheegay naagtaa ninkeeda u sujuudi lahayd bura ama weladka yaa waalidkii u sujuudi lahaa inaad u khushuucdo. Waqfid janaaxaka min adulli buu yidhi Ilaahay, aad garabka u raariciso waalidkii adiga ku dhalee ku barbaariyey, laakiin sujuud ma mutaysan. Marka kitaabka uu ugu sujuuday iyo diinta uu ugu sujuuday Xasan isagaa la weydiinaya, waa xayi, wuu nool yahay. Nin mutacalim oo professorana wuu yahay, isagaa la weydiinaya. Laakiin anagu diinta Islaamka aan aaminsannahay ee kitaabka Furqaana ee Nebi Moxamed Ilaahay kusoo dejiyey halkaas horta yuu ku cabiraya. Taa markaan ka gudbo, Xasan annagana wuxuu noogu yimid Kismaayo. Baarlamaankii Soomaaliya ee sagaalaad baa fadhiistay Muqdisho bishii shanaad 2005-tii bay fadhiisteen. Waxay caddeeyeen oo cod aqlabiyad leh, Jawaari baa guddoomiye ka ahaa.
Cabdiweli Muudey baana ku-xigeen ka ahaa baan u malaynaya. Yaa waxay cod aqlabiyeedla ku ansixiyeen Kismaayo waxaa ka jira inay xaaraam yihiin, maamul aynan ahayn, qabiil xoog leh oo gaalo dabada ka riixaysa oo meesha qabsaday inay yihiin. Halkaasuu ka soo duulay. Anigu xabsi baan ku jiray markaa, xabashidaan u xirnaa, xabsi baan ku jiray markaa iyada. Kismaayuu ka soo degay, ciidankii siliga lagu xareeyey ee militariga Gafuur Culusto ay laayeen baan ka mid ahaa. Intii ka hadhay halkaa lagu xidhay baan ka mid ahaa. Wuu noo maahmaahay Xasan, maahmaah dheer buu noogu maahmaahay, waan soo gaabinayaa. Maahmaahdii annagu noogu maahmaahay waxaa ka mid ahayd Monrovia, qiso ka dhacday Liberia, dalka Liberia.
Monrovia.
Charles Taylor markii uu ninkii hogaamiyey kooxeedyaha madaxweynahan u sharaxnay uu yidhi, yay gabar reer Monrovia hadashay, waxay tiri: "Anigu codkayga Charles Taylor baan siinaya."
Waa berigii Samuel Doe iyo ay isku haysteen.
Haa, way aad u siinaysaa bay tiri. Waxay tiri: "Aniga reerka iyagii wuu baabiiyey, usradii aniga aan ka dhashay keligay baa ka haray. Haddaanan codkayga maanta siinin, anna waa idilaya, si aan uga badbaadaan codkayga u siinaya." Hadalka maxduuf buu ahaa, waa xadfan yahay jawaabtiisii. Axmed Madoobe ninkaan raacin wuu xasuuqayaabay ahayd. Madaxweyne Soomaaliyeed oo ereygaa ku hadla ninkii iigu horreeyey iiguna dambeeyey buu ahaa. Marka madaxda Hawiye
Okaadi, meeshaas igu yarkaadi, meeshaas igu kaadi. Markaas ma markii uu inta baarlamaanku diiday isagoo madaxweynaha u magacaabayba, isagoo u aqoonsaday madaxweynihii, madaxweynaha aqoonsaday markuu noqday?
Roja wakaa roja, waa sida aad sheegtay. Madaxweyne madaxweyne doortay markuu yidhi anaa waddanka madaxweyne ka ah, kuwaasi waxa ay ku dhawaaqeenna dan kama lihi.
Baarlamaanka.
Shaqayso, hawshaada qabsa buu yidhi baarlamaanka, haa. Baarlamaankii sagaalaad buu ahaa. Waa warqadeedii oo caddaynteedii iyo mandatekii baan haynaa, waa kuu soo diraynaa haddaad yacnaha maarata u baahanta.
Waaya, su-aalaan ku weydiiyey marka meeshaas waa maxay hawiyenimadan marka baryahan lala boodaa dhacayo ee haddana Axmed Madoobe loogu hilinayo oo intaasoo ummada gumaadaya oo intaas dadkaa dhibaataynaya oo haddii ay ku roy aaway siyaasigii Hawiye? Haddana sow kuwan dadkii Hawiye kicinaya maaha eela waxaan Farmaajo waa Daarood iyo wax lamid ah. Bal arrintaas nooga dhacbal iyo shalay iyo soo dhaweyntii iyo laaba saarsaarkii shalay.
Waad mahadsantahay. Horta Hawiyuhu waa dadka Soomaaliya ugu sharaf badan. Markii Hawiye la yidhaaho, dadka Soomaalinimada dhabta ah iyo Soomaaliga dhabta ah ee wadaniga ah ee Soomaalinimada loogu yimaado lagagana baxo waa Hawiye. Markaad runta rabto, iyadoon taageero iyo caadifad midna ayna ku jirin. Tusaale, makhraati cad waxaan lahayn waa iga xaaraam. Hawiye, Soomaalidu markii la qaybsaday oo shanta qaybood loo qaybiyey 1894kii, laba qabiil bay ahayd Soomaalidu weligeed. Qabiil dalka iyo dadka duulaan ku ah oo gaal horboodayo, ama ha caddaado ama ha madoobaade, gaal dhuusadii iyo dhididkii dugsanayo oo dalka inuu ku qabsado rabo, iyo qabiil dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo diinta difaaca oon gaalada ogolayn. Labadaa qabiil bay ahayd. Labada qabiil sidii baa laysu hayaa, Sade iyo Samaale ama Sade iyo Hawiye.
Oo meel.
Weligood gaal ma ogolaanin, weligood gaal ma ogolaanin. Sade waa nin Daarood ah, laakiin weligii gaal ma ogolaanin, gaaladuna ma ogola mana jecla. Hawiyena waa kadaal. Nin Xabashi ah oo kornayla oo Wallaga la yidhaaha, markaan xabsiga ku jiray maalin maalmaha ka mid aan sheekaysanay, waxaan ku yidhi: "Ciidamadiinu waxay joogaan Baydhabo, waxay joogaan Gedo, waxay joogaan Puntland, maxaa aad u keeni weydeen Muqdisho?" "Muqdisho waxaa degan," buu yidhi, "dad gaalada neceb, siiba Xabashida Axmaarada neceb." Abidkoodna sidaasay ahayd. Marka Hawiyuhu waa dadka ugu Soomaalisan. Markaan intaa ka gudbo taariikhdaas fog, Soomaaliya way burburtay, qarankii Soomaaliya burburay. Qabiilo maamulla sheegtay yaa calamo taagtay, maryo meelaha ka taagtay.
Waa sax.
Shanta Soomaaliya meel ay ku midaysan tahay oo ninka Soomaaliga ah ee ninka Jigjiga ka yimi iyo Qabridaari iyo Dhagax Buur ka yimi iyo ninka ka yimid Boosaaso iyo Garowe iyo ninka ka yimid bahasha la yidhaaho North Eastern iyo ninka ka yimid Lowya Cadde iyo Dumeere iyo Jabuuti, meel kasta uu ka yimaado Muqdisho intuu yimaado iyo codkiisa intuu rabo bogtaa. Weliba qabiilka Hawiya hadduu rabo u caaya, cid wax yeeli karta male, canshuur lagama qaado. Soomaaliya, Soomaali calankii Soomaaliya ka taagan. Garowe haddaad ka degto canshuur baa lagaa qaadaya. Somaliland haddaad ka degto canshuur baa lagaa qaadaya. Hargeyso, Kismaayo markaad degto waa lagu qabanaya, niman maleeshiyaada ku qabanayo. Waxaa lagu leeyahay magacaagoo saddexan sheeg, teleefon lambar baa lagaa qorayaa, qabiilka aad tahay baa lagaa qorayaa, junfada aad kasii tahay, nabadoonkaagaa la qorayaa.
Xaggeed ku dhalatay? Kismaayo maxaad ka soo doontay? Maxaa shaqood ka qabanaysaa? Xaafadaad u socoto, ninka degan magaciisa, ninka intaasaa lagaa qoraya. Markii intaa lagaa rajiis gareeyo kabacdi yaa lagu leeyahay damiin, taleefon dirso ninkii damiin kaa noqon lahaa. Hawiye dadkii waxaa samaynayey ee Kismaayo dadka ku xasuuqay, ee Garowe waxaad ogeyd ku samaynayey, ee Boosaaso waxaad ogeyd ku samaynayay, doomaha ku guraayey, yaa ka ganacsada oo daara dhaadheer ku leh oo ku raaxaysto hoteelada jiifa. Cid qabiil ahaan u fiirinaysa ama la hadlaysa male. Waxaa daliilkeeda ah marka meel dhow meel fog ha u raadin. Dani baa jooga Muqdisho maanta oo shalay 10-ka jid ee taagan iyo 10-ka jiif, 11-ka jid ee taagan iyo 10-ka jiifta loo xiray, 48-kii isgoys ee ku taallay magaalada Muqdisho loo xiray, oo hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa iyo hooyo 60 jir oo isbitaal loo wada meel la mariyo, iyo wiilkii ardayga ahaa ee gabadhii iskuulka dhiganaysay jaamacadda loo diiday, magaalada shalay loo bandowgareeyey. Waa ninkii daraad markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 13 xubnood oo gobolka Banaadir matesha ha lagu dhawaaqo baarlamaanku horgeeyo, baarlamaankuna si saraaxad la u aqbalay. Ninkii waxaad ogeyd ku hadlahayey isaga iyo baarlamaankiisa Garowe kaga hadlaayeen ee option nuclear baan qaadanay lahaa, Xamar dhulgariir baa ka dhacay, Xamar waa guri xumaaneed, Xamar waa kawaankii dadka, Xamar waa gurigii mooryaanta, Xamar waa gurigii wasakhda, Xamar waa gurigii tuugada lahaa weeye. Ninka maanta albaabada loo xirayo, 40-ta milyan ee Xamar degan ee Soomaaliyeed majoratigoodu waa Hawiin. Dadka lama xaqiro. Hal siyaasi oo ka hadlay oo yidhaaha waxaa nama anfacdo ma jirto. Ganacsada xitaa suuqii Bakaari baa loo banad. Ninka kale ee la socda Axmed Madoob uu ahaa, diyaaradii baa laga soo xambaaray, Cumar Finish baa soo xambaaray oo dhabanada ka shuminaya sida isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo ama uu jannadii aakhiro Nabi Maxamed wejigiisi ku helayo, ninkii gacan ku dhiiglaha.
Waa gar.
Taasaa ugu dambaysay shalay oo ugu dambaysay. Hawiyuhu marka waa dad Soomaali ah oo Soomaalinimadu dhab ka tahay, oo muslimnimadu dhab ka tahay, oo sharaf leh, oo geesi ah. Hadduu dagaalamana wax iska celiya, laakiin hoggaan siyaasadeed ma leh, qaa'id ma leh. Xaqiiqada soldier, askari dagaalama, shacab wadani ah oo wadaniyadda ku faana iyo Soomaalinimada, calanka buluugga leh dadkii weligood difaaci jiray way ilaa yooman haada 60-ka sano uu jiro, laakiin hoggaan siyaasadeed buusan lahayn. Xikmad baa marka waxay tiraa: "Man kaana sayiduhu ghuraab laabudda an yaakula jiifu." Ninkii tuke hogaamiye uu u noqdo khasab baktigu cunaya, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya, Cumar Firis waa kii soo xambaaray. Waxaan ku weydiiyey meesha ayaad ka garanaysay, maadaama aad Muqdisho joogto, wixii meesha iskugu tegay ee diyaaradda ragga kasoo diray. Horta aan dadka ku wargeliya, corneelka wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, waa halgamaa weyn, dadka weliba dhaawac u jiifa, muddo dheer xabado ku dhacay u jiifo, waa dawana hadda Ilaahay idankiis ay u dhamaan doonto. Allaha caafimaad Allaha siiyo. Waxaan rabaa, cornel, dadkii aad ka garanaysay ee haddana bulshada Muqdisho aan dareemaya gilgilaya ee hawiyeynaya dowladnimadii Daarood hawiyeynaya, yaa ka mid ahaa oo aad la yaabtay?
Waan ka intaana taa ka jawaabin, hal qodob baan ka horumarsanayaa. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah oo gurnimo ah oo Soomaali ihaano ku ah Soomaaliya ama caasimadda Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya ihaano ku ah, nimankii Soomaalinimada diiday ee qarannimada Soomaaliya diiday, nina Dubay laga xukumayey. Waxaan umalay dhowr sano hadda madaxweyne yahay Dani. Waa maalinkii ugu horreysay uu Muqdisho ka soo dego wey. Waa lagu soo khasbay. Daniel Yamamoto iyo James Swan ninka la yidhaaho baa ku soo khasbay halkan, iyo Axmed Madoobe oo calanka Soomaaliya saddex jeer ku gubay magaalada Kismaayo, calanka Kenyana derbiyada ka taag, sawirka Uhuru Kenyattana xabadka ugu dhegan yahay, askartii Soomaaliyana ku xasuuqay iyo shacabkii Soomaaliya. Shirkii Dhuusa Mareeb laba jeer intuu madaxweynuhu casuumay diiday, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shaqada ka tegay Xasan Cali Khayre xafidahullah iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ay amarka siiyeen markay iyagu tageen Dhuusa Mareeb, ha imaadeen yidhaaheen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoon wax shuruuda ku xirin Dhuusa Mareeb si deg dega u tegey. Go'aanka lagu gaaray 15-ka Ogost ha laysugu yimaada layidhi, diiday. Ninna Uhuru uu yidhi ma tegi kartid, ninna uu yidhi Dubay ninka fadhiya ma tegi kartid. Waxay u diideenna laba qodob ay ahayd. Cumar Finish oo maamulka gobolka Banaadir matalaya uu soo fadhiistay oo maqaamkii Muqdisho matalaya.
Iyo majoritygii meesha isugu yimid. Soomaalida waa majority iyo minority adduunkay ka jirtaa. Hantaa la yska dhaxlaayo, hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Ilaahay baa dadka kala badiyey. Labadaa qodob ka cararhayay ee diiday, waxaad ogeyd ku hadlayey in magaaladii Muqdisho loo rabiineeyo shacabkii 40 milyan ah muwaadiniinta intaa dowladda difaacayay, 4-taa sane ee dowladda jirtay, ilmahooda la cunayey, la qarxinayey, la laynayey, mas-uuliyiintoodu dhaqaaqi waayeen, in labadaa gacanku dhiigle ee Soomaali diidka ah, ee qarandiidka ah, ee weligoodna ku caanbaxay sidaa ka ab ka ab ahaa, in loo figeeyo oo shacabkii Soomaaliya loo kufiyo, loo gardaduubo, horta ihaanay ku tahay Soomaaliya. Khaas ahaan waxay ihaane ku tahay reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo ihaane ku tahay Soomaalidana ihaanay ku tahay.
Iyo xukuumad-
Waana taariikh aan qori doono.
Iyo xukuumaddaba.
Iyo
Iyo xukuumaddaba.
Iyo xukuumaddaba. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo Soomaaliya kalsoonida ay u qabtayna ihaanay ku tahay. Nin dabadhilif u ah, gafuur culus oo farta xaarka isaga tirto, cawaana oon dal iyo diin iyo dadannimo midna aan u naxariisanaynin, oo murtasiq ah, oo aan xishoonaynin, oo caamilulbatni ah, oo asal ahaan la yaqaano meesha uu ka soo jeediyo wuxuu dalka ku yimid, inuu shacabkii Soomaaliya u gardaduubo oo airportka Aadan Cadde yacnaha maaragtay intii loo soo buuxiyo dayaaradda isagoo la xambaarsan yahay laga soo dejiyo, horta waa ihaano nagu dhacda. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa: waa maa caleesh, xaajadii kaa murkacataaye macno male ceer makhaayad lagu dham. Nin baa wuxuu yidhi: ibliiskuba nin door uu ahaa jeer la duufsaday, dafiraadii Nebi Aadan baa loogu dawgalay. Doqontaan dareen iyo lahayn damiir wax garan, iyada halkii lagu dili darin loo dhigaayo, nin walaalkii doqon yahay diif Allah baday. Macno male ciir makhaayad lagu dhamay. Waa ka gudbaynaa insha Allah. Waa jiri jirnay, waana jiri doonaa, waana joogi doonaa biidnillahi alkariim. Nin walbana nasabkiisii iyo meeshuu ka soo jeeday kama tegi doono, taariikhdaana xusi doonta, ma garan.
Waay, waxaan rabaa marka meesha weli su-aasha inaad imaad dhamaystirin. Meesha xildhibaan Hawiye oo ka maqnaa ma jiray oo la yaqaano?
Xildhibaan Hawiye oo ka maqnaa wax Xasan iyo Sheekh Shariif anigu indhahayga ma qaban.
Xildhibaan Ukaadi marka.
Raggii aan aqaanay ee Hawiye Kala qaadqaadi maayo, hebel hebelna odhan maayo.
Ukaadi marka.
Raggii Hawiye een aqaanay, hadday Mundulood yihiin iyo hadday Murasado yihiin iyo hadday Madarkicis yihiin, wax ka midaba Ugu baawurka roonaa meeshaa waxba kama maqnayn nin yahow.
Waxba kama maqnayn.
Waxbana hadda afkaaga kala qaad, ilkaagaan tiriye.
Waa mahadsan.
Kuma filla.
Dadku waa wada arkeen.
Xambaarayba iyaga ahayn diyaaradda ka soo dejiyey.
Dadka waa wada arkayeen. Waa mahadsanta. Marka maxaad waa gabagabadii baynu maraynaa. Laba ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aashayda koowaad waxay tahay, waxaanu maqlaynay thuma wallaahi, waxaynu maqlaynay ceelasha biyaha loo qaxaya, oo weliba ninkii lahaa uu shalay wuu dhunkaday, qoortu ka dhunkaday. Weliba Ilaahay ogi, Cabdulqaadir, waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Cosoble, qoortuu ka dhunkaday. Anigu weligay nin qoorta laga dhunkanaya maarag. Shalay tan arkaysa qoorta dadkan dadka kicinaya, hawiyeysanaya, haddana dhaawicii meydkii tacsidiiyo taalla Kismaayo, ninkii haddii lay ku ree gaala jecel, kaaba qabiilkii gaala jecel, iyagoo mujrim u sacabatumaya oo ku caanashubaya meesha ugu tegay, xuquuqdii Hawiye ayaan haddana raadinaynaa lahay magaalada Muqdisho jooga, ee qaarkood lahaayeen dhuunta xabaddu noo taallaa oo waa ridaynaa. Iyo dadkan muxuu aha Hawiye, maxaad kala oran lahayd? Maxaad meesha dadkan usoo gudbinaysaa Soomaaliyeed? Maxaad leedahay?
Anigu beesha Hawiye hal baan u sheegayaa: fursad bay maanta haystaana ka faa'iidaysteen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dishi ota leeneeya ama diilinta 18aad wuu banoonigii soo dhigay. Hawiyena inuu dalka majority ka yahay, wadaniga dalka loogu yimaado lagagana tagaa inuu yahay buu caddeeyey, ficliyan iyo qowliyan buu u caddeeyey.
Maasha Allah. Su-aasheeda labaad waxay
Nin oo murtasaqiinta ah oo dalka iyo dadka loo soo adeegsadayna waxay ahaayeen buu tusay. Marka Hawiye maanta fursad baa la guddoona. Fursaddaa hadduu qaato oo ka faa'iidaystana, haddee isagaa u aayaya. Hadduu ka faa'iidaysan waayo oo nimanka hadda aad sheegaysa uu ku faylana, Fircoon baa reer Binu Israa'iil soo kulmiyey markii Nabi Muuse uu u tegey oo inuu Aaluqibdi ka xoreeyo uu damcay buu reer Aaluqibdi buu u yeeray. Fircoon reer Qibdi buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Xasan Sheekh 4 sano waddankan xukumayey.
Hawiyana midii uu ku dhigay adduunka iska dhaaf, aakhirana waa laga ogaaday. Adduunka waxa jooga iska dhaaf, aakhiraaba laga ogaaday.
Wuxuu Hawiye ku dhigay aakhirana waa laga ogaaday, waa garta.
Waa Sheekh Shariif haddee waaba wada arkayn, adna goobjoog baad ka ahayd, dadkuna waa wada ogyihiin. Waxa hadda ay ku jiraanna waad arkaysaanoo ninka hadda Axmed Madoobe maanta ku hoos jira iyo Dani ee hoos taagan inuusan dalna wax u qabanayn, dadna wax u qabanayn, Hawiyena wax u qabanayn waad garanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa Hawiye inuu tashado. Waan kuu horumariyey, hoggaan siyaasadeed male Hawiye.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka
Lahayn, laakiin waa dadka Soomaaliya ugu sharaf badan wey, ashrafu nnaas, axsanu nnaas weeye. Waa dadka Soomaaliya ugu wadanisan, waa dadka Soomaaliya ugu geesisan, waa dadka Soomaaliya ugu sharaf badan ee ugu horeeya meel kasta shanta qaaradood.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka niman khaniisiina oo ma raba halkaa inaan u dhaafo. Marka waxaan doonayaa Hawiye inuu tashado, dibna isugu noqdo ayaan doonaya, ma garan.
Colonel, Waa dareemaya, colonel, waa dhiigga ku. Waxaan rabaa, colonel, inaan kusoo gabagabeeyo su-aalan ku weydiiyo. Maanta waxaad arkaysaa nimankii waxay yimaadeen iyo Mamoto iyo ninka kaleto u yeeray. Waxbay la iman doonaan. Waxa ay la imanayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda joogta, madaxweynahayga sharaf kale Allah xafdiye, haddii ay la qaata, ilaan shir baad adinku ka dhigan lahaydeen, shir baad waa idinkan imika Garbaharey waa idinka ka dhiganaya awood la wada leeyahay, xukuumad xalaal ahoo la wada leeyahay, gafuur culustu banaanka ka tahay oo idinka ka dhisaya. Ka warrama marka haddii uu wax la qaato oo ay noqoto haddana sida tii Xasan Sheekh Maxamuud uu ula qaatay madaxweynihii, madaxweynuhu aqoonsaday ay u noqoto, hadduu haddana aqoonsaday ka waran oo meesha uu haddana yidhahdo waad sii joogaysaa, maxaa halkaa idinkaga madlan? Maxaad samaynaysaa?
Maasha Allah, su-aal fiican baad i weydiistay oo meesha ku jirta. Ma filayo, horta ma filayo inay dhacayso aqoonsiga hadda 2da sano uu aqoonsadayna. Waddankan wuxuu ku jiraa UNPOS buu hoos tagaa. Waddanka waa la haystaa, waad ogtahay, reer galbeed iyo reer Yurub baa ku diriray. Gaaladan xunxun oo fadhida Xalane baa barnaamijka ka dambaysay, danayna kala yihiin meesha. Marka saasaa horta lagu khasbay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii uu aqoonsado, iyagu hadda maanta nimanka rabitaankooda kuma imanin, khasab bay ku yimaadeen labadaa nin ee Soomaali diidka ah.
Waan ogahay.
Iyaguna hadda sida horudhaca aanu ka helayno laba qodob bay ku mitidayaanoo ergada 301da kursiga ha lasoo doorta la yidhi in 101 laga dhigo, deegaan doorashooyinkana iyaga loo daayo. Labada qodob bay hadda ku mitidayaan oo haddee Kismaayo Soomaali ma xukunto, Puntlandna Deni baa xukuma, waad og tahay. Marka iyagu hadda wax nuxura oy hayaan iyo wax itaaloy midna meesha ku hayaan lama arko. Laakiin haddii arrintaa aad sheegayso inayna dhacaynin baan aaminsanahay. Farmaajo wuxuu og yahay dhibaatada dalka ka jirta. Waa nin wadaniya, inuu garashadu weydaarto waa dhici kartaa oo bini aadamku waa khaldamaa. Laakiin waxa aan ku kalsoonahay, anu qabiilna kuma taageerayo, qoysna kuma taageerayo, qarashna kuma taageerayo. Inta uu hadda xukunka joogay baa soomaalinimadii iyo qabkii soo noqotay. Wiilashii Soomaaliyeed oo adduunka lagu qaranayay isagiya Xasan Cali Khayre intay shaqaynayeen yaa xabsiyadii laga soo daayey. Gabdho Soomaaliyeed oo la surriyadaystay bay soo xoreeyeen. Intaan ku taageerayo Gafuur Culus gaal meel buu iska saaray. Nin dalku inuu Soomaali leeyahay, Soomaalina yahay aaminsan wey. Laakiin wax waa ka khaldami karaan. Garbo iyo dad garab taagan oo siyaasad ku garab taaganna ma uu haysto, oo waan ku hormariyey oo dadkii maanta la rabay inay ka faa'iidaystaan waa dadka cadowgoodii la saftay. Marka haddii ay dhacdo barnaamijkaas, annagu Ilaahay baa na abuurtay, Farmaajo nama abuuran, gaalana nama abuuran. Farmaajo oon joogin baan waddanka joognay oon ku dhaqnay, waana ku dhaqnaan doonaa insha Allahu kariim. Maal baan leenahay, aqoon baan leenahay, saraakiil baan leenahay, waddan baan leenahay. Waan iska xoraynaynaa gumaysiga, uma fadhiisanayno. Farmaajo hadduu aqoonsado, Farmaajo haddee isagay u taallaa. Annagu Xasan baan ku aragnay madaxweyne aqoonsaday. Axmed Madoobe madaxweyne maaha, waa hogaamiye kooxeed, waa nin kalbusayda oo laga soo waariday Tigre ka keentay Etoobiya. Waddanka umuusan dhalanin. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahaa xoolaha Soomaalidu ay dhaqato saddexda caanaha macaan, lo'da iyo ariga iyo geela, base mawaashi laysku yidhaa. Lo'da xerada ay ku xaraysan tahay, dibiga ku dhex dhasha, Ku qaangaara saca markuu kicinayo jeenigu ku kiciyaabaa li dibiga qooqsiga loogu keenay meel kale laga keenayna geesku saca ku kiciya.
Ilaan dan kama lehe.
Axmed Madoobe waddanka uma dhalanin, mana joogayo. Haa, ma joogayo oo gafuur culus buu ku jooga. Haddaan gafuur culus ka takhallusno, hadaaye baan kaaga maamahay, idaa fara saaxibulkalbi haraba alkalbu baan ku yidhi, wuu iska tegayaaba.
Aad iyo aad.
Marka annaga Farmaajona nagama hor istaagi karo hadduu sharaftiisa ku qabaysto oo dalkii iyo dadkii saddex gobol, 3 milyan oo ruux baa ku nool ama 3,500,000 baa lagu qiyaasaa, uu ninka murtaziqa dhabarka saarto, hadde isagaaba Ilaahay ku sallidaya. Man acaana daaliman sullita calayhi wey. Ninkii nin daalima u kaalmeeyo intuusan aakhira tegin baa Ilaahay isaga ku sallida. Intaaba hadda wakaa dhibkaad aragtay bay ku hayaan, ma garan?
Aad baad u mahadsantahay.
Marka waa iska dhicinaynaa, walaal.
Waa kugu raacsanaya, colonel. Aqoldhaydu fili maayo in uu muxuu ahaa ii sheeg arrinkaa qaadanayo, balse haddii ay arrinkaa tagto waa ka wada midaysannahay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaana joogtayn doonaa dadka dad badan baa gabdho badan iyo wiilal badan baa waxay leeyihin nagu salaan corneylka oo halkan salaan. Marka waa muxuu ahaa qaan, waa qaan aan maaragtay dul saaran marka.
Salaamullahi calayhi, salaamullahi calayhi. Waan salaamayaa iyagana. Ilaahay salaamu, malaa'igtu ha salaamto, adna Allah ku salaam, Allah yasalimukum.
Ilaahay baan kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu boogadhayo oo dalkan dhaawacyadu kuu gaaray in Ilaahay kuu bogsiiyo. Midda labaad, waanu joogtayn doonaa haddii la yidhahdo waxyaabaha waajibaadka ina saaran. Khayr baana wada filanaynaa. Gobolka Gedana waan iskugu tegi doonaa iyo gobolka Jubbada Hoose iyo haddii la ku leeyahay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba, saddexda gobolba waan iskugu iman doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu caanigeel ku wada dhanno halkaas, Ilahay idinkiisa.
Ilahay idinkiisa. Asalaamu calaykum, akhi alcaziiz.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Corneyl Cabdirashiid Macalin Gaas, haliyey Soomaaliyeed oo in badan meesha kasoo dagaalamay, dadka damiirka uu ehelka ahna. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan hal wax aan idinkaga cudur daaro. Waxaan waraystay anigu kelmadaha ugu adag baan weydiinayay, laakiin waa idinku salaamay insha Allah. Waxaan rabaa marka in aan hal wax idin xasuusiyo. Sax weeye, iyagiibaa dadka u hawiyeynaya, Hawiya, Hawiya, Hawiya ka cala, iyagana leefaya sida sac weyl maaragtay, weyl sac weyl dhalay bay leefayaan, iyagoo oo doonaya inay dadka Soomaaliyeed isku diraan, Hawiyow Daarood, Hawiyow Daarood. Haddana iyagiibaa aeroboorada kasoo xambaaraya oo laabta ku wada jiidaya oo Hawiyihii waxa ay lahaayeen bay u wareejinayaanoo aanay maydkooda ka naxayninoo. Shalay Xasan Sheekh u ahaa ninkii Kismaayo iyadoo oo baarlamaanku uu diiday maamulkiisa ninkan Axmedoobe, ninkii isagoo keligii magacaabay ee yiri Axmedoobe muxuu ahaa madaxweynihii madaxweynuhu magacaabay iyadoo baarlamaanka diiday. Haddana kuwa waxay leeyihin maxaad ka rabtaa, waa Hawiye, Hawiyenimo ku taageer. War Hawiyenimadu dee waa sidee? Ma bulaacad lagu kaadsho markii la doonana ya waa sidee? Waa sidee hawiyenimadu? Hawiyenimo ima qusayse, waxay qusaya Soomaalinimadayda, islaamnimadayda. Waxaan doonayaa farac ka weyn iyo cudud ka weyn iyo geed ka weyn oo aanan ku qadayn. Taasaana macna ii samaynaysa. Taas intaas waa intaa. Hawiyenimo marna Axmed Madoobe iyo u shaqaynaysa iyo Deni oo iyaguna u shaqeeya muxuu adila ku reeya Kenya iyo adila ku reeya Imaaraad, hawiyenimo ee hoos geynaysa ma doonaya. Waxaan rabaa hawiyenimo haddii ay jirayso aanba qabiil noqdo, hawiye xor ah, hawiye dhaqan leh, hawiye xumaha diida, hawiye aan dabadhilif u noqon dabadhilif kale. Waxaan doonayaa inaan hankayga Soomaalinimo, hawiyenimaduna inay Soomaalinimada wax tartay ku fiican tahay. Hadday Soomaalida nimada wax u dhinto, dee faa'iide ma laha, waa laga cararaa, waa laga qabaystaa, waa layska daahiriyaa. Marka laba hawiyaan kala naho, hawiyenimada noocaasa anigu mana ihi, islama dhalan, shuqul iskuma lihin, buuriyaan u aqaanaa, waan iska goynaya markuu sidaa noqda hawiyo. Hawiyaha nadiifta ah ee haldoorka ah ee xumaha diida ee Soomaali doonka ah ee aan inan gumeed hoos geynayn kaasaan waa wallahi aan inan gumeed hoos tegayn, inan gumeed u adeegaya dana shisheeye iyo Kikuyo iyo Imaaraati milfoole oo isaguna iyaga naftirkooda Yuhuud usii adeega, kii Yuhuud u adeegay, kii usii adeegay, kii kale usii adeegay, kii usii adeegaya noqo waray ma qabato, mana qaadanayo, mana ihi. Dadka ku kadsoomayow idinkay idin taalla. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan markaa dadka xanuunsan, bukaan socodka, anigu waan caafimaad qabaa, kuwa bukamihi curyaanka aan leeyahay, curyaanka roone Baalka la yidhahdo Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo iyo waxa daba socda waxaan u aqaanaa xaar walwaal xumaha unbay walwaalaan, waxayna idiin hoos wadaan wax iidaan geyna. Kismaayo maxay ugu kala cararayeen? Maxay hadday Hawiye u naxayaan ay haddii lay ku royahay Xasan Maxamedooba Hawiye raba iyo Soomaalitoona waxaan rabaa Xasan iyo Shariif iyo wax lamidkaa waa xaar walwaal xumahay walwaalaan. Duqsiguna waa daba yaacaa, wax kastoo qarmoonuu daba yaacaa. Sidaa aawadeed anigu duqsimi noqon maayo, uma dhalan. Ugu yaraan inaan inkiro oon diidaan xaqu leeyahay. Duqsi noqo, duqsigu xaar kama agtago, saxare kama agtago. Nimankaanu xaar bay dilandilaysanayaan sida kubaddii dilal qarmoonka daba yaacayow waa adiga yeelka. Aniguse waan caafimaad qabaayo, ma ihi qof shaksi jiran. Intaasaan ku daynaya. Waxaan doonayaa marka shalayto maxaa magaalada Muqdisho loo xiray? Shalayto waa aniga idiin sheegay, waataan aad uga xumaaday, aniga idiin qirayay in magaalada Muqdisho la kala xiray. Xalayto waxaan wacay saraakiil fara badan. Intaasaan doonaya inaan ku darsado saraakiil magaalada Muqdisho joogta oo saraakiil sarsara ah. Waxaa lagu yiri oo iyagu iga dheen, marka runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Waxay igu yidhaahdeen nimankan waa niman aad u dhuuxun, niman aad u dhuuxun labada nin. Berigii haddaad xasuusataan ninkii waana waxa gadaal ka reexayna waa Imaaraad. Berigii waad ogeydeen ninka reer Cabdi Qaybdiid, waa tii gurigiisa ay ciidamada Imaaraad ku weerari jireen, dabeetana dowladda idin weerartay, waa tii loogu bedelay qudhoodu inay magaalada Muqdisho si iyaga inay baaqada ila waa lasoo qasbay nimankani iyo mamoota soo qasbay. Waa inaan laba sababood aawadood shaki iyaga qudhooda laga qabo inay meesha wax kule. Waayo magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalada Muqdisho Muuse Biixi baa dad ku leh, inaad ogtihiin, Shabaabaa dad ku leh, haddii lay ku wax dad ku leh, iyagaa dad ku leh oo waa madaxii Soomaaliyeed. Marka madaxan in la dhibaateeyo dowladnimadan bay doonayaan inay iyaga naftirkooda iyo Imaaraadku hubkii aad ogeydeen wixii nagu qarxay waad ogeydeen, wixii nagu qarxay kob maxay ahayd Sobe waad ogeydeen in meesha naftirkeedu ay argagixisada wax ku leeyihiin, inay wax dhibaateeyaan, inay iyagu inta xabada la rido bararac bararax xataa ugu yaraan, dabeetana meeshaas ay yidhahdaan meel ammaan hoo la tegi kara maaha, meel ka dhac magaalada ah, fursad oo ay u helaan oo meesha amni maha ay yidhahdaan iyo wax lamid a. Taas waa loo xiriyay horta way igu yidhahdeen. Laba, xoogaga wadaniyiinta ku badan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa meel layskugu yimid xoogaga wadaniyiinta, Shabaabu Shaydaan, haddii lay ku reeyahay kuwa maxay ahayn magacoodii, kuwa Muuse Bixi isheega magacooda iyagana Heego, haddii lay ku reeyahay kuwana iyaga intuba way iskula jiraan, magaalada iskula jiraan. Wadanigii kuwa xoogaga wadaniyiintu madaynayaan hadday arkaan naftirkooda oo caraysa. Magaaladuna waa Muqdisho tutamana armato, magaalada Muqdisho oo gacan wada hoysan. Taas aawadeed si amniga loo sugo waxoodana laysu dhaafay intaasaa loo xiraya gu yirahdeen. Wixii ka run anigu dee ma garanayo, wixii ka run ah ma garanayo, laakiin siday saraakiisha igu saasay ahayd. Waana loo baahan yahaa amniga, laakiin waxaa naftu diidaysa in ogolaanayn war dadka magaalada loo xirayo waa kuwa. Adigu isla markiiba waxaad dareemaysaa ma laba dabadhilifaa magaalada loo xiray, laakiin maxay yidhahdeen dowlada kaa cilmi badan miyaa loodhan jiray? Ma qaban magaalada Muqdisho kawaasoo kale loo xiray, laakiin sidaasaa sababtu ahayd bay igu yidhahdeen. Waxaana wacay saraakiil sarsare oo booliis iyo nabad sugid ah. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Waxaana idin leeyahay Soomaalinimadu ha idin deeqdo, dalka idinkaa iska leh, shayaadiinta iska ilaaliya, yaysan idin qabiilaysanin, yaysan idin walaalsanin. Ka ilbaxay Islaam baanahay iyo in adorobe yuusan kaa dhisan ee ha laguu dhiso dalka. Lagama lahan, kuma laha isagu, adigaa lehe ay dhalay yuusan. Muxuu yidhi generaalku? Wuxuu yidhi war khaniisiinta waa kasoo booday kelmadda intuu carooday. Waa nin dhaawacan oo dalka u dhaawacmay, markaasi haddana la doonayaa in Kenya gacanta loo geliyay, Axmedo baa loo hilinaya, Hawiyena waa lagula sheeganaya, haddana markaasay kugu soo socdaan weliba. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimanka uu u dan leeyahay maanta Shariif Sakiin u yimidaana Shariif Sakiin markaasay soo wada dhaweeyeen, markaasaa raxlaynta marka Dalkan waa loo soo dhigtay, annaga iskale aan ka dhacsano, aan wanaagga taageerno, xumaana diidno. Yaynaan noqonin waxaan muslimna ahayn, gaalana ahayn oo bilaa diin ah. Maxay tahay macnaheedu? Yaysan iskaga keena darmin islaamka iyo qabyaaladu, yaysan iskaga keena darmin dalkeenna iyo qof jeclaysi, qabiil jeclaysi, qof tuug jeclaysi, tuug jeclaysi. Weliba shaqsi dhintay markaad taageerto isagaa lamid tahay. Haddaad fataal taageerto, fataal kale oon fursad haysan baa tahay. Waad iibin lahayd hablaha adiguba, laakiin fursaddii baadan helin aad ku iibin lahayd. Waxa aynu aan dhaqanka dhowranno, aan diinta dhowranno, aan dalka dhowranno, aan hanka dhowranno iyo dadnimada aan dhowranno, dowladnimadeenna aanna wax u dhiibano mustaqbalka midka aan ku tuhmayno in wadanidu ka jirto. Laakiin yaynaan oo kugu qabiil. Haddaan fataalka qabyaalad ku doorano, haddaan tan jirkeeda iibsata qabyaalad ku doorano, haddaan dilay ku reeyay kuwa muxuu ahaa nolosha mid dabadhilifka ku doorano, war maxaa noo soo haraya? Aawo sharafkii, aawo diinkii, aawo dhaqankii, aawo dalkii? Aan taas ka foojignaano oo aan garbaha isku qabsano. Dalka annagaa leh ee nolooma lahaa. Yaan dalkeenna la dhiibin sida baddeenni oo kaleeto, yaan hankeenna la dhiibin sida gabra wax noogu saxiixaya oo kaleeto. Ugu yaraan aan mintidno ciddaan isleenahay waxbaa ku jira, innaba damiira ku jirana aan wax u dhiibano. Dalkeenna aan wada jeclaano iyo dowladnimadeenna iyo diinteenna islaamka iyo dhaqankeena. War mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.